Dacwada islaamka gaarsiinteeda yay ku waajibtay maanta? Qof noocee ah ayaa u sabri kara ama u dhabar adeegi kara faafinta xaqan? Ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka tegay iyagoo islaamka haysta, maanta xaaladoodu waa sidee? Xaqa markii dadka loo sheego, yaa ugu horeeya oo ka hor yimaada?
قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى. فاقرأ بها خبر الحياة مواعظ وافهم بها سبل.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii taxanaha ahay aan kugu talagalnay bisha Ramadaan ee la magac baxay Baaqyadii Xaqa. Daawadayaal, mar kasta oo xaqaa'iqda islaamka ay duugmaan ama dadka ka qarsoomaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu usoo diri jiray rasuul, rasuulkaas oo dadka dacwada ka guta oo towxiidka ugu yeera. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa rasuulka ugu dambeeyey oo lasoo diro oo dadka loo soo diro. Sidaas darteed rasuul dambe ama nebi dambe oo lasoo dirayo ma jiro. Yaa laga rabaa dacwadii inay dadka gaarsiiyaan? Maadaama aan rasuul dambe lasoo diraynin, yaa laga rabaa dadka inay dacwada gaarsiiyaan?
Ambiyada Ilaahay dacwadaas ay gudanayeen, oo markii ambiyadii dowrkoodii uu dhammaadana dadka ducaadda ah oo ambiyadaas raacay laga rabo inay dacwadaas ay gutaan. Dacwadaasi in ay tahay shay waajib ku ah qof kasta oo muslim ah oo xaqaa'iqda islaamka Ilaahay uu fahamsiiyey, in laga rabo inuu dacwadaa guto sidii ambiyada Ilaahayba inay gutaan ay waajib ugu ahayd oo ayna sina uga faka karin. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ambiyada ugu dambeeyey, Allah subxaanahu wa tacaala isaga oo dareensiinaya waajibka Nebi Moxamed saaran sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Qul inii lan yujiiranii min Allahi axadu walan ajida min duunihi multaxadan ilaa balaaga min Allahi wa risaalaatihi." Nabi Maxamedow salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waxaad tidhaahdaa: wax alla iga badbaadi kara ma jiro, meel aan uga faka karana ma jirto, ilaa risaaladaas Ilaahay inaan dadka gaarsiiya maahe. Haddee maxay ku dhacday marka ambiyadii Ilaahay in xilkaa weyn la saaro, wixii ayaga ka dambeeyana dadkii ambiyada raacay xilkaas weyn oo culus in la saaro? Maxaa keenay? Ma ambiyada baa dhib Ilaahay la rabaa? Maya. Sideedaba bani aadamkan waxa uu qiimo ku yeelanaya waxa weeye in Ilaahiisa uu barto, hadafkii ulajeedadii adduunka loo keenay uu barto, waxa ka dambeeya oo mustaqbalkiisa meeshuu ku dambay doono wixii uu faa'iide ah uu barto. Sidaasuu insaanka karaamo ku leeyahay, qiimona ku leeyahay. Haddii uusan diin Ilaahay haysanin, wax loo keenay adduunkan uusan ka warqabin, inta uu joogo waxa laga raba uusan ka warqabin, caqligiisa gaaban uusan xataa waxa uu dan asaga uusan ku gara karin, in loo sheego wixii u dan ah, in looga digo wixii dhib u ah inta uu nolosha joogo iyo wixii ka dambeeyaba, intaas bani aadamka in loo sheego waa arrin muhiim ah. Sidaasuuna insaankii karaamo ku yeelan karaa. Haddii kale wuxuu iska noqonayaa xayawaankaa cunayo cabaya oo marka dambene hadaf la-aan adduunka u nool ayuu iska noqonayaa. Marka sideeda ambiyadii waxaa la saaray xilkaasa bani aadamka tusaalayntiisa iyo waxa u dan ah u sheegidooda ayaa ambiyadii ay gudanayeen. Waxaa jirta si ay muhiimaddaas u gutaan ambiyada dhibaatooyin badan baa ka soo gaari jiray. Maxaa yeelay sideeda bani aadamkan shaydaan baa la xiriira oo waddada qalloocan u qurxiyo.
Dhinaca kalena mar kastaba waxaa jirta bani aadamka laftiisa dadka madaxda ah iyo dadka danaha gaar kale ah wata in badan inay jecel yihiin inay ku amarku taagleeyaan, oo bani aadamka intiisii kale ay ka dhigtaan dad danahooda u adeega oo ay ka leexiyaan markaa waddadii xaqa ahayd, ayagoo shaydaan, insi iyo jinni isu wada kaalmaysanaya. Haddaba marka mar kastaba xaqa lama jeclo. Waxaa jirta oo xaqiiqo ah oo aan lama iloobaan ah, mar kasta markii ambiyada ay wixii xaqa ah ay la yimaadaan ama dadka ducaadda ah oo dadka diinta ugu yeeraya, mar alla markii ay wixii xaqa ahay dadka u bandhigaan, in dadka ugu horreeya oo ka hor yimaada inay yihiin madaxda, dadka danaha gaar kale raba bani aadamka inay addoonsadaan oo masaalixdooda ay u addoonsadaan. Sidaa darteeda ambiyada waa laga hormaari jiray, waa la dhibi jiray, qaar baa maaragtay dab lagu tuuray, qaar baa la dilay, qaar baa wax kasta oo bani aadam dhib loo geysan kara ayaa loo geystay. Marka waana ku sabreen. Weliba waxa ay ku sabrayeen waa wax dad un ambiyadoo kala ama jidkooda raaca maahee aysan ku sabri karin. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul, siduu Ilaahay u yidhi, dad go'aan adag leh oo goostay dhib kastaba ha soo gaare inuu badbaadiyo bani aadamkaas, dulliga inuu ka badbaadiyo, baadinimada inuu ka badbaadiyo, waxa ay aakharo naar ugu mudanayaan haddii ay ku sii socdaan inuu ka badbaadiyo. Qof ay ka go-an tahay oo wax alla wixii dhib ahoo ku soo gaara diyaar u ah, dana gaar ana aan wadan. Nebi kastaba Qur-aanka waxaa ku soo noqnoqotay asagoo dhahaya: wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Wax dan ahoon idinka leeyahay ma jiro, Allihii isoo dirsaday un baan ajir ka rabaa. Qof sidiisaba ka xuroobay danihiisa khaaska ah, waxa uu ka shaqaynaya ay tahay danta caamka ah, u qiiroonaya bani aadamkaas inuu badbaadiyo naar aakharana inuu ka badbaadiyo, adduunkana jid qalloocan oo maslaxa aan ugu jirin adduun iyo aakhira inuu ka soo badbaadiyo, waddada toosan ku soo hago. Qof ay ka go-an tahay oo dan kalou leeyahayna aysan jirin ayaa ku sabri kara waajibaadka dacwada iyo xaqa, sida ambiyada Ilaahayba ay ahaa jireen. Haddaba marka waxaa jirta ambiyada Ilaahay wuxuu soo diri jiray wakhtiyada ay bani aadamka jidka ka leexdaan oo wixii saxda ahay oo nebiga la yimiday dadka ay qariibsanayaanoo waxaan xaggee kala yimiday, waxaan maqli jirnay ab iyo isrna aan u lahayn ma ahe. Haddaba marka bani aadamka markastuu saas oo kale u khaldama, waxaa laga rabaa dadka ducaadda ah oo ambiyada raacay oo diinta haysto, xaqa Ilaahay u bidhaamiyey, in ay arrintaa u istaagaan.
طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam risaaladii Allah subxaana wa tacaala uu soo dhiibay dadka wuu soo gaarsiiyey ayadoo dhammaystiran, sida Allah subxaana wa tacaala Qur-aankiisa uu ku leeyahay: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Haddaba dacwadaas iyo diintaas dhammaystiran oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uuna soo gaarsiiyey, maanta dadka xaggee ka marayaan, xaalkooduse siduu yahay?
Maanta bani aadamkii xaggee sii maraya? Ma waddadii Ilaahay muu ku toosan yahay mase qalooc baa galay? Wixii gaalo ahay oy diinba gaarinba xaggaba iska dhig, xataa intii Islaamka uu soo gaaray oo 14 qarni baa risaaladii Nebi Maxamed laga joogahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, quruuntii hore oo dhan diintooda haystay. Waan ognahay labadii qarni oo ugu dambeeyey xaalkooda meesha uu maraya. Weliba mar alla markii gaaladii ay usuuro gashay inay dhulalkii Islaamka o dhan qabsadaan oo ayaga ay xakumaan oo shariicadii Ilaahay iyo wixii ay isku xukumi jireen intay ka tuuraan, qawaaniin ayaga iyo dastuuro ayaga ay keensadeen ay u dejiyaan, oo wax alla wixii diintii nuxurkeedii ahayd intay kala dagaalamaan, hadday rabaan magaca ha iska haystaana, ciidahoodana ha maaragta ha feesteeyaano, mawluudka ha dhigtaano, Masaajidada ninkii raba laba ragca kusoo dukado, nolosha inteedii kalene nidaam ayaga ay u degsadeen ha lagu fuliyo. Markii ay timiday waa gara kartaan maanta haadaanta bani aadamkii uu ka sii hoobanaya, oo kuwii gaalo ahaay oo haddii diinba haysan laba garaye, qoladii inay wax badbaadisa la rabay oo diintii xaqa aheed oo diintii ugu dambaysay oo diintii Nebi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam haystay oo laga rabay inay ayaga wax badbaadiyaan. Bani aadamkaas maanta baadiyeysan ayagii laftikoodii ayaa la baadiyeeyey oo gaalo raac noqday, oo wax alla wixii nidaam gaalo ay ku dhaqmaysay inta loo qurxiyey ku qancay, raacay, oo horumar iyo bashbash iyo barwaaqo waxay ku gaari karaanba u rumaysan inay gaalada meeshay saanta dhigeenba ay iyagana saanta dhigaan, ay ku daydaan oo ay raacaan. Haddii marxaladaasoo kale marka bani aadamkii uu marayo, qofkii Ilaahay diintiisii fahamsiiyey oo xaqiiqdii fahamsay oo macaanta islaamka uu leeyahay arkay, taariikhdii islaamka darsiyey, intii ummadda islaamka ay ku toosneed islaamkan ciziga iyo sharafta ay laheyd si fiican u daraaseeyey, adduunka dowladda ugu xoog badan inay ahaayeen, ugu cilmi badan inay ahaayeen, kuwa ugu ilbaxnimo badan inay ahaayeen oo si fiican u daraaseeyey, oo intii diintooda ay ku toosnaayeen muslimiinta ciziga iyo sharafta iyo haybada ay caalamka ku lahaayeen oo laga wada dambeeyey, qofkii taariikhda daraaseeyey arkayne diinta islaamka xaqaa'iqda ay ku dhisan tahay oo macaanteeda arkay, haddee waajibka marka saaran waxay noqonaysaa in nebi kaloo la sugaya ma jiree xilkaas inay qaadaan, inay dadka u baaqaan wixii islaamka hore uu soo gaaray oo maanta wixii dhan ay ka kala daateenne islaamkii saxda ahaa mar labaad ugu yeero, kuwii gaalo ahaa oon diinban aysan markii horeba haysaninne ayagane war cadaabkaad ku jirtaan ka soo baxa ee xaqan soo raaca inay yidhaahdaan, isla ayna ogaadaan in jidkaasi jid lagu soo dhoweynayo, lagu marxabaynayo inuusan ahayn, in laga wada hor imaanaya, gaaloo dhan inay iskugu tegayso, xataa in lagu dirayo kuwa la soo adeegsanayo ugu horreeya oo tacdiibinaya oo ka hor istaagaya kuwii islaamka la sheeganaya laftooda inay yihiin, ayagoo og oo caalamkii oo dhan uu u midoobaya, ayagoo og in ay arrintaa dhabarka u dhigtaan, ayagoo dan kale aan lahayn, wax kasta wixii jidkaa kusoo gaarayana ku sabraya si ay u badbaadiyaan bani aadamkaas ayaa laga rabaa. Saa darteeda weeye waxa aan marka mar kastaba ummadda ugu baaqayna, wixii islaam gaarayow warkaaliya islaamkiinii u soo noqda, waad ka dhunteene. Kuwii aanan islaam gaarinow war waa baadiyeysan tihiine, xaqaan soo raaca, inaan mar kastaba dhahno oo aan ku celcelinno arrinta keenaysa waa taa.
Daawadayaal, waxaan arkaynaa Qur'aanka inuu mar kasta nooga sheekeynayo rusushii Allah subxaanahu wa tacaala in la dhibaateyn jiray, la caayi jiray, qaarkood la dili jiray. Haddaba sababta maxay tahay mar kasta loogu soo celcelinayo oo Allah subxaana wa tacaala uu nooga sheekeynayo qisooyinkaas rususha Allah subxaanahu wa tacaala?
Maxaa Qur'aanka intaas ambiyadii, rusushii Ilaahay oo la tacdiibinaya oo la beeninaya oo la caynaya oo la foolxumaynaya oo wax alla wixii daleeca bani aadam lagu foolxumayn lahaa, sumcadiisa lagu dili lahaa, ayagoo lagu samaynaya, haddana inay soo taagnaadaan. Haddii waxa noolooga qisanayo waxa weeye qof kasta oo xaqaan raacane inay intaa ku imaan doonto. Ambiyadii aa layidhi waa saaxir, waa kaahin, waa kadaab, waa beenlow, dan kaloo wataa. Wax aan Qur-aanka noo caddaynin ma jiro ambiyadii aan lagu dhihin. Qofka maanta raba dadkaas inuu xaqaas ugu yeerane waa inuu diyaar u noqdaa intaasoo dhan in lagu dhahaya, laakiin waxa u ah, waxa uu isku qancinaya, waxa uu xambaarsan yahay maxay tahay, wuxuu dadka ugu yeeraya maxay tahay, wanaagga bani aadamka uu la rabo maxay tahay, waxaa qaaliga ah oo bani aadamkiina ka maqan asagana Ilaahay uu fahamsiiyey inuusan ka bakhiilin bani aadamkan, wax alla wixii dhib uhu kusoo gaarane oo ugu sabro. Intaas weeye inta aan maaragtay Jamaacatu Saadicuun Bilxaqi ay intaa usoo taagan tahay oo dadka inay xaqa u sheegta, wax alla wixii kusoo gaarana ay diyaar u tahay. Marka ambiyadii dacwadeedii, rusushii Ilaahay dacwadii ay guda jireen oo in badan laga soo sheekeey oo wixii kusoo gaari jirin laga soo sheekeeyey, darsiga aan ka qaadanayno oo maanta annagana xilkaas inuu noo yaallo aan go'aansanayno Waa taa saasaan gabagabadii waxaan u leenahay, ambiyadii Ilaahay dowrkoodii waa guteen. Nebi Moxamed oo ugu dambeeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, markii lasoo hadal qaadaba waatan la yidhaahda ballaga arisaala wa adda alamaana wa nasaxa alumma. Risaaladii waa gutay, amaanadii Ilahay usoo dhiibayna waa gaarsiiyey. Waa kaa ayaamihiisii ugu dambeeyey, xajkii xaj ugu dambeeyey, xajatulwadaac lagu magacaabay, markii wax alla wixii iskugu yimid xajkii ugu badnaa oy muslimiin ka soo qayb galaan cahdigiisii oy noqotay, waa kii inta wixii oo dhan u caddeeyey. Markaa ka bacdini allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad. Annaguna maanta waxaan leenahay, wardadow, waa idin soo gaarsiinay xaqi, waa idin caddaynay, mas-uuliyaddii markaan idinka idin saaran tahay, ama xaqaas qaata ama dulligaas islaamkiinii lidinka fogeeyey kusii jira oo cadaab aakharaneh qofkii aan soo towba keenin oon kasoo noqonin oo sugaya u diyaar galooba. Intaas baan annaguna ammaanadii Ilaahayna saaray aan ku gudanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, sida lasoo sheegay, xaqaa'iqda islaamka mar kasta ay qarsoonto, Allah subxaana wa tacaala dadka wuxuu usoo diri jiray rasuul. Maanta ma jiro rasuul lasoo dirayo. Waajibkaas wuxuu saaran yahay qof kasta oo muslin ah oo dadka u danqanaya, ummaddan u danqanaya, ummaddan oo ka fogaatay weliba diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xaqii oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo uga tegey. Haddaba Jamaacat Saadicuuna Bilxaq waxay u istaagtay inay xaqaa'iqdaas qarsoontay ay caddayso, ayadoon weliba dadka ajar ka rabin, wax kaloo ay ka doonayaanna aysan rabin, ay raadinayaan raalli ahaanshaha Allah subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaan iskula dardaarmaynaa inaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aan usoo noqonno, asagana aan nolol ka dhigano. Wax kale oo dadka laga rabo ma jirto, waxna siiya ma aha, adduun kale lagama rabo. Ilaahay subxana wa tacaala agtiisaan ajar ka rabnaa. Walaalayaal, kitaabka Ilaahay subxana wa tacala aan usoo laabanno oon ku wada noolaano. Daawadayaal, xalaqadeenna halkaas ayay ku eg tahay. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
آياتها ولجت شغاف قلوبنا، كالنور يخترق السماء بلا عناء.